Inaan ku soo xidho, mar wuxuu isticmaalayaa wax la yidhaaho parallelism ayuu isticmaalayaa, gudboonay. Wuxuu qaadaya, waxaan doonayaa matala inaan kaa dhaadhiciyo waxaanad aqbaliba karin, wax kugu adag. Eeg, hadda waxaad eegtaa gabayaabaan kugu sheegaya, one century ago gabiye ayaa wuxuu doonayaa inuu fikrad adag oo igu qadhaadh inuu iga dhaadhiciyo, fikrad igu qadhaadh inuu iga dhaadhiciyaa buu doonaya. Markaasuu wuxuu u baahday inuu argumentkiisa soo dhiso. Biniaadamka communication way gabaya, waa inaad mar walba waxaad doonaysaa qofkan sidee baad u fahamsiinaysaa. Mar dareemayaashaad kaga imanaysaa, mar maskaxdaada inaan ogahay si aad caliid tahay. Wuxuu doonayaa wax adag inuu iga dhaadhiciyo. Wuxuu isticmaalayaa wax qalabka la yidhaho parallelism oo ka mida qalabyada suugaantu adeegsato. Gudboonayaal baa la yidhahaa, gudboonayn baa la yidhahaa. Fikradda uu doonayo inuu ii sheego ayuu fikrado kale oo la parallel ah oo fara badan oo la parallel ah buu qaadanaya. Markaasu fikradahaasi ayuu soo dhisayaa oo iyada u wada eeg. Haddaad imika doonaysa inaad qof haa kaga siiso, waxaa soo caynkaasi caynkaasi maaha, waxuu dee haa ku odhanayo, haa badan soo caynkaasi caynkaa maaha, haa soo caynkaasi haa. Marka dambe aad taa doonaysa gelisa, haa buu ku odhanaya. Argumentka waa qaab loo dhiso oo argumentka qoladiina dhigateen dhalinyarada dambe waa laga yaabaa ku dhigataan marka communicationka laga dhigayo, communication, asluubta communicationka. Waxaad haa baad kaga siinaysaa, haa haa haa. Parallelism markaad isticmaalayso waa qalab ila maskaxdii bini aadamkaad adeegsanaysaa oo aad doonayaan wax kala dhiciyo. Waxaan odhanayaa, nin baa wuxuu doonay inuu iga dhaadhiciyo gaal iyo nin gaala iyo qolo gaala iyo qolo muslimuu doonay inuu isbarbardhigo. Waa 100 sannadood ka hor. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu i qanciyo inaan gaalka raaco oo aanan muslimka raacin. Miyaanay ku adkay qofka? Way ku adagtay de. Inaan gaalka iyo muslimka gaalka raaco ayuu soo dhisayaa oo iyada u wada eeg. Haddaad imika doonaysa inaad qof haa kaga siiso, waxaa soo caynkaasi caynkaasi maaha, waxuu dee haa ku odhanayo, haa badan soo caynkaasi caynkaa maaha, haa soo caynkaasi haa. Marka dambe aad taa doonaysa gelisa, haa buu ku odhanaya. Argumentka waa qaab loo dhiso oo argumentka qoladiina dhigateen dhalinyarada dambe waa laga yaabaa ku dhigataan marka communicationka laga dhigayo, communication, asluubta communicationka. Waxaad haa baad kaga siinaysaa, haa haa haa. Parallelism markaad isticmaalayso waa qalab ila maskaxdii bini aadamkaad adeegsanaysaa oo aad doonayaan wax kala dhiciyo. Waxaan odhanayaa, nin baa wuxuu doonay inuu iga dhaadhiciyo gaal iyo nin gaala iyo qolo gaala iyo qolo muslimuu doonay inuu isbarbardhigo. Waa 100 sannadood ka hor. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu i qanciyo inaan gaalka raaco oo aanan muslimka raacin. Miyaanay ku adkay qofka? Way ku adagtay de. Inaan gaalka iyo muslimka gaalka raaco ayuu doonayaa inuu qanciyo. Markaasuu wuxuu gartay inay dood adag tahay de, dood adag inay tahay. Wuxuu isticmaal asluubta uu isticmaalay, ya salaam, asluubta parallelismku isticmaalaya. Bal hadduu fiirso, fikraddiiba wuxuu qaatay fikrado kale oo la gudboon oo la parallel ah oo aad haa odhanaysa buu qaatay. Wax u eeg wuxuu doonayo, wuxuu doonayaa wax wanaagsan iyo wax xun oo ay tahay waxa xun inaad raacdo. Dooda saasuu u dhisayaa gebigiisa. Sidee bay ku imanaysaa markaa taas? Wuxuu isticmaalay baleeg toolska la isticmaalayo. Wuxuu isticmaalay wixii wanaagsanaa ayuu iinu yeelay minus, negative calaamadii. Wuxuu u wanaagsan yahay laakiinse buu ku leeyahay, laakiinse intaasuu leeyahay. Waxani wuu xun yahay laakiinse wanaaggaasuu leeyahay. Positive buu u yeelay. Xad buu ku gaadhsiinayaa aad qaadato positive tii liidatay oo wixii wanaagsanaa adigu waad qaadan lahayde wuxuu daba dhigay in yaroy leedahay. Markaasaad odhanaysaa wallaahi yeelkeeda, adoo waxaad arkaysaa tii xumayd iska qaadanaya, tii xumay loojiga xasuus ila gaal iyo muslim buu kala dooransiinayaa. Wuxuu soo dhisaya, wuxuu yidhi yumata caynkaasa buu soo dhisay. Sheekadu ka hadlayaana waa ina Cabdille Xasan iyo gaalkii Ingiriiska ee waddanka joogay buu ka hadlayay doonaya. Markaa oo ina Cabdille Xasan buu ka hor yimi ninka gabayaagii. Markaasuu leeyahay, muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magasataa dhaama buuri. Dee anigu waxaan isleeyahay gaalkaa Finland joogaa muslimka Sacuudi Carabiya jooga wuu idiin dhaawaa baan isleeyahay. Ee boqor markaan ka hadlaya boqortooyada Boqortooyada Sacuudi Carabiya Ilaahay habaara ku riday wuu idiin dhaabaa, boqortooyada Finland baa idiin dhaanta. Gaal baxasta kuu dhahura ood magasasaana halkaas wuxuu eeg bal argumentkaas siduu usoo dhisay tahay. Ee waxaa la yidhaha parallelism. Qalabka uu isticmaalaya waxaa la yidhaahaa parallelism. Mar baa waxaad adeegsanaysaa paradox baa la yidhaahaa. Waxaad adeegsataa silasuga baab Soomaaliga lagu yidhahaa. Waxaad adeegsataa the surprise nature, filashada qofka ayaad surprise ku keentaa. Markaasaad waxaad arkaysaa qofkii oo aad sidaa kaga siisay ama yaniga sidaa. Waa qalab la adeegsado. Sila sugantu waa qalab la adeegsado oo fakirka maskaxda si qofku sidii uu fakirayay ayaa waxaad ku soo saaraysaa qodob surprise ah oo uu ka wareero.